Kulankii xifaaltankii dagaalka ayaa ugu dambeyn dagaal kusoo dhammaaday xilli guuliga gaartay Madrid, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool gool Santiago Bernabeu kulanka 10aad ee La Liga. Guusha Madrid ayaa ka dhigtay in hogaanka ku qabtaan 27 dhibcood, halka Barcelona ay ka dambeyso kaalinta labaad iyadoo leh 22 dhibcood, taa farqiga u dhexeeyu yahay 5 dhibcood. Mbappe ayaa shabaqa gool ka gaaray, gool qurux badan uu dhaliyay kubadda uu ka helay Jude Bellingham. Fermin Lopez ayaa dhaliyay goolka barbaraha 38 daqiiqo intii aan la aadin nasiinada qaybta koobaad, caawin oo kale Marcus Rashford. Qaybtii labaad difaaca labada kooxood ayaa ahaa mid wanaagsanaa. Bilowga qaybta labaad Madrid ayaa heshay fursad kaloo daabi ah, marka VAR ayaana rigoor u xaqiijisay Kylian. Barcelona ayaa markii lagala wareegay kubadda, Madrid waxay dib u dhacday difaac iyagoo sugaya fursad rogaal celis ah. Daqiiqadii ugu dambeeyay Mbappe wuxuu ku dhawaaday inuu ciyaarta go'aamiyo, laakiin kubaddiisu way leexatay. Real Madrid waxay qaadatay guul ay xaqiijisay hogaanka horyaalka, halka Barcelona ay wajahaysa cadaadis iyo su'aalo ku saabsan awood tartanka horyaalka xilciyaareedka. Daqiiqadii ugu dambeeyay buuq ayaa ka dhashay garoonka, taa oo in badan la arkayay ciyaartooyda Barcelona iyo Real Madrid oo ku dhawaaday inay gacantiis qaadaan iyo kuwa keedka fadhiyey. Ugu dambeyn Madrid ayaa guul muhiima heshay. Lamine Yamal oo hadallo cajiiba saxaafadda mariyay Madridna ka carootay ayaa la arkay isaga lagu qeylanayo leeyahay hadal keliya aad ka adag tahay oo waxba ma tihid. Carvajal iyo ciyaartooy kale ayaa sidaa ku dhahay xidiga isagoo caraysan ayaana garoonkii ka baxay xilli Barcelona guuldar dhabarka loo saaray. Pedri ayaa qaatay roso markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed. Dhammaadkii ciyaarta ayuuna xidiga qaatay calaamadda roosaha. Madrid ayaa sidaa guul u gaartay. Hambalyaalena dhammaan taageerayaasha cadcad.